Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waynu insha Allah maanta kaga hadli doonno ama waanin aynu ka samayn doonno beedka noocaan la isticmaalin, xilliyada aan la isticmaalin iyo dadka aan beedka inay isticmaalaan aanay u habboonayn. Intaasaynu eegi doonaa. Waa beedka nooca aan la isticmaalin, xilliyada aan la isticmaalin iyo dadka aanay habboonayn caafimaad ahaan inay isticmaalaan. Saddexdaasaynu dabcan isu taagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Beedka laba nooc baa loo kala saaraa ama ugxanta. Taynu ka hadlaynaa waa ugxanta ama beedka digaagadda ama doorada ka timaada ay dhasho ayaynu dabcan sheegaynaa. Laba nooc bay leeyihiin. Kuwa waxaa loo yaqaanaa organic eggs, kuwana waxaa la yidhaahdaa GMO eggs. Labadaa qaybood baa loo kala saaraa. Organic ahi waa ka natureka ah ee dabeeciga, isaga waa la isticmaali karaa, laakiin isaga qudhiisa mar baan la isticmaali karin. Ka GMO egga la yidhaahdo waa artificial, wax loo yaqaano genetically modified baa lagu sameeyey. Kaa isaga saddex goor baan la isticmaali doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba ka dabeeciga ee la isticmaali karo ee borotiinka fiican leh ee markaa qofku uu u baahan yahay waa qofma? Dadka runtii aan isticmaali karin waynu sheegi doonaa xagga dambe, laakiin hal maruun baan la isticmaali karin. Kaas waxa weeyaan markaanay habboonayn ee runtii aanu safeka ahayn isagoo qeedhin qofku inuu isticmaalo. Safe maaha, bacteria la salmonella ayuu ku jiri karta. Sidaa laajigeeda aad baynu uga digaynaa, aragtida caafimaadkuna way ka digtaa. Waa jiraan dad isticmaalaa, waana ka borotiin badan yahay marka dabka la saaro, laakiin maadaama oo aanu safe ahayn, bakteriyadaasina ay halis ugu jirto salmonella oo qofka u dhaadhici karta oo xanuuno badan ku abuuri karta sida typhoid iyo food poison intaba abuuri karta, inuu markaa ka fogaado ayaa muhiima. Ka la yidhaahdo GMO eggska ama ka artificial egga la yidhaahdo waa ugxanta ama beedka aan isagu dabeeciga ahayn ee dawooyinka lagu bacrimiyey ee sida deg degaa loo soo saaray ama markaas loo qarxiyey ee runtii isagu aan dabeeciga ahayn ee loo buufiyey. Kaasu saddex goor la isticmaali maayo. Marka koowaad waa marka uu yahay uncooked well, isagaan si fiican loo karin oo aan loo hagaajin la isticmaali maayo. Cafwanta koowaad inaad liqdo ama wax loo yaqaano licking head aad samayso oo intaad jabiso afka aad ku ridato wuu ka khatar badan yahay. Xataa kii hore aynu nidhi ee dabeeciga ahaa ee organicga ahaa isagoo qeydhin lama isticmaali karayn, kanna isagoo qeydhin la isticmaali maayo. Weliba kani waa kasii halis badan yahay oo waa ka khatar badan yahay, oo waxaaba laga yaabaa qofka inuu ku abuuri karo wax loo yaqaano premature death, oo inuu markaas xaalad halisa geliya abaa macquula. Sidaa laajigeed inuu qofku liqo waa very danger, sababtoo ah dawada lagu bacrimiyey ee artificialkaahi waxay saameyn la samaysay unugyada markaas uu leeyahay ugxantu ay leedahay bay ku tarsantay. Taasi markaa iyagu waa mamnuuc. Xilliga saddexaad ee aan la isticmaali karin waxa weeyaan in boiling water lagu sameeyo ama boiling egg in la sameeyo, in biyo la karkariyey lagu dhex rido oo aan la hubin in si fiican ugu bislaaday. Biyihii xilli lagu talagalay ayay leeyihiin temperaturekoodii oo la gaadhsiiyo, wakhti aada u dheerna waa inuu ku jiri karaa. Laakiin aslanba kan ka kale ee dabeeciga haddii biyaha si fiican loo kariyo, temperature fiicanna la gaadhsiiyo, in badanna uu ku jiro, macquul in la isticmaali karo. Way dhici kartaa markaas wax markaa ilaa hadda kaa reebaya inaan isticmaalin ma jirto. Laakiin kan aan dabeeciga ahayn ee aynu niri waa halis iyo khatar badan yahay lama isticmaali karo marka biyaha lagu kariyo. Weli waxaynu khatar ugu jirnaa suntii loo isticmaalay ee samaysay inay sida deg degkaa u koriso ayaan weli heerka ay kaga dhimanaysa aanay runtii gaadhsiisnayn biyuhu. Marka labaad, waxaa aada looga shakisan yahay iyadana inay bakteriyadii ay aada ugu dhex nooshahay. Saddexdaa waqti lama isticmaalo beedka Ama ugxanta aan dabeeciga ahayn. Saddexdaa xilli lama isticmaalo. Keliya hal mar baa la isticmaali karaa, waa marka si fiican loo kariyo ee dab caadiya lagu kariyo ee xilli fiican ay ku jirto ee dhammaan bakteriyadii iyo substanceskii loo isticmaalay in lagu koriyaaba meesha ay ka baxdo. Markaas haddaad isticmaasho, waxyeello markaa ilaa hadda kaa soo gaari karta oo runtii aynu hayno oo dhakhaatiirtu ay noo bayaamiyeen, guud ahaanba dadka baxaska sameeya ama researchka ku dabagala waxyaabaha harmfulka kuwa ibni aadanka ama danger lifeka ah ee nolosha halis gelin kara, ilaa hadda waxba kama hayno. Waa la cuni karaa marka aada loo kariyo, laakiin saddexdaa marxaladood markaan inaad sidiisa u liqdo waa qalad. Guud ahaanba beedku mid kasta ha ahaado, waad ka taxadari doontaa inay sidiisa u liqdo. Kana kasii waabuu kasii xag jiraa isagu, waxaabuu abuuri karaa xaalad caafimaad oo deg dega ama halis badan oo runtii khatar weyn abuurta. In lagu sameeyo inaan si fiican loo karin iyo inaan la liqin iyo inaan biyo lagu karin waa kaan dabeeciga ahayn. Saddexdaa marxaladood laguma isticmaali karo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka dadka aan isticmaali karin waa dadka nooceeya haddaba? Dadka inta badan allergyga leh guud ahaan beedka ama ugxantu uma fiicna. Waa dadka allergyga ku leh ee marka ay cunaan jidhkooda ay jidhif ka kacdo ama markaa caabuq uu dareemay finan ka soo baxaan. Xusuusnow dhinaca kale, beedku waa full protein. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku marka uu safeka yahay ee aananu dhibaatooyinka aynu soo sheegin aanu lahayn inuu qofku ka helo tayo iyo tamar, isla markaa difaaca jidhkiisa iyo cuntooyinka la isticmaalo kuwa uga fiican buu ka mid yahay. Fadlan intaas ayaynu kusoo khulaasaynaynaa khatartiisa iyo waxyeeladiisa iyo faa'iidada uu leeyahay beedku. Ka ugu halisaysanina waa kaan dabeeciga ahayn. Saddexdaa goor aan la isticmaalina fadlan xasuusnow. Hadday ka fursan weydo, si fiican iskaga kari si khatartiisa. Haddii aad isku aragto warning signska, calaamadaha inta badan digniinka samayn kara, sida maqaarkaagoo markaas aad ka dareemayso allergy, madax xanuun aad dareemayso iyo dhinaca dheefshiidka aad cillad ka dareemayso, markaana deg deg baad u joojin doontaa isticmaalka beedka, waayo waxaa shaki ku jiraa inay cuntada ku raacday bakteriyadanu niri salmonella inay jirto iyo inaad allergy ka qaatay cunista beedka. Markaas saddexdaa arrimoodba iyo labadaa calaamadood haddaad isku aragto, waad joojinaysaa. Saddex xillina waad ka fogaan oo waad ka fiirsan, qaabkaas loo karinayana waad ka taxadari doontaa. Intaas ayaynu dabcan ku dhaafaynaa oo ku soo ururinaynaa clipkeennii ku saabsanaa xilliyada iyo wakhtiga aan la isticmaalin beedka, nooca aan la isticmaalin iyo dadka aan runtii isticmaali karin. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya clipkeennan, gaar ahaan aragtidan caafimaadka ee ku saabsan beedka noocyadiisa kala duwan iyo qaybaha uu maro iyo faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecel lahay, iyaguna wixii faa'iidaa iyo wixii talaaba inaynu kala qaadanno, aynu wada wadaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.